Qodobkaas isaga ah cawada macnihii meel kaleba kuma warwareegayaba, fahmaysaa? Waxaan ku warwareegaynaa waxaa weeye, waxaan ku warwareegaynaa waxaa weeye macnihii waxa ka dhacaya, ma arkaysa, macnihii degmada Daafeed ayaanu ku warwareegaynaa. Xalkana wuxuu ku jiraa in meeshaan lagu kala baxo. Walaal baa isoo wacay, hadduu joogo jaanis aan siinayaa, hadduusan joogin uu furan yahay. Maxay idinla tahay marka Soomaalida i daawanaysaay? Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ma saxan yahay mise uu qaldanya marka? Okay, meeshaasi markay kuu joogto, dowladda Maryland way hadashay. Marka maantay dowladda Maryland way hadashay. Wasiirka amniga dowladda Maryland wuxuu yidhi dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa ninka fidnada huriyey, wixii dhacay oo dhan, dadkii meesha ku dhammaaday, mas-uulka waa Daahir Amiin Jeesow. Waxaan rabnaa ninkaasi in naloo soo gacan geliyo. Dowladda federaalka ah iskaashi baan leenahay, waxaanu doonaynaa in ninkaasi gacanta naloo soo geliyo. Muuqaalkaasi dib baan kaaga daari doonaa. Stuudiyaha Southern Media Corporation baad joogtaa, haddii hadal uu kugu jiro waxaan ka hadlaynaa arrinta iyo aqbari weyne. Maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Macalin, eediyada kiin salaame ada iyo dhammaan daawadayaalka jaamacadda SMC ka hirin.
Waa kaa qaaday, laakiin telefoonku waa ka fog tahay, macnihii dhaqaaqaana kugu jira. Hal mar jaanis aan ku siiyo, ishagaaji, igu soo noqo. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse walaalkaasi hadduu nagu soo noqdona fursad baan siin doonaa, laakiin adinkaan idin weydiinaynaa walaalayaalow, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow haddii kursigiisii macnihii Shabeellada Hoose aan online Mayland inuu ka hadla xaq ma u leeyahy? Qabiilkaygaa degan hadduu leeyahy, qabiilka meel walbuu degi karaa, oo qabiil Gaaljecela waxay degan yihiin Hargeysa oo Garoway degan yihiin, laakiin ma waxay dhihi karaan isbaaraan dhiganaynaa, qoryaan ku qaadanaynaa? Saasi ma dhihi karaan? Haddaysan meelaha sidaas ku dhihi karin, siday ku dhihi karaan marka degmada Daafeed iyo Shabeellada Hoose, meel aan lagaa soo dooranin, xildhibaano matalaya leh, dowlad ka dhisan, calan ka babbanaayo, inaad macnihii faragelisid oo ma arkaysa aad ka sheekaysid, shabaabaan la diriraa inaad dhahdid, sidaasi mooryaan aad ku keentid, sax miya? Shabaab haddaad la diriraysid walaalow, cajuuso tiri ayaydaa ka bilow weeye. Buqda shabaabka haystaa maad kula dagaashid ciidanka shabaabka aad la dagaalamaysid? Soomaalida waxaan doonayaa in ma arkaysa gartaan ay galaan, kommentiyada inay ka dhiibaan, ra'yiga inay macnihii bixiyaan, inay soo wactamaan, inay hadlaan. Waryaha waxaan ku gardaran warheedhe, ma arkayse maantay Gaal Jecel wuxuu degan yahay Hargeysuu joogaa, Booramuu joogaa. Boorama waxaa ka dhacaya, ma arkaysa, Jeesow intuu soo istaaga ma dhihi karaa Booramo calan aan ka taaganayna annaga haddaan Gaal Jecel nahay waa deganna, Garowe calan aan ka taaganayna ee Boosaaso yaa uga Gaal Jecel badan, ma dhihi karaa mise ma dhihi karo? War qalad miya mise qalad? War ma laga qaldan yahay Daahir Amiin Jeesow mise uu qaldan yahay? Midda kale, wuxuu macnihii xoqanayaa car victim ah. Victim ma taqaanaa? Victimka waxaa u badan iska dhigdhiga qof intuu wax dulmiyo, inta badan isagaa wax dulmiyey, laakiin caalamkii wuxuu tusayaa in ma arkaysa macnihii isagii dulmano uu yahay, qof la dulmiyey inuu yahay. Waxaa sidaa u badan weliba Yurub marka la joogo iyo America, waddamadan reer galbeedka ah, haweenkaa u badan. Haweenku markay ma arkaysa macnihii la geeyo meelahaasi ayaa waxay xoqdaan ninka markay isdagaalaan car victim ah. Afrikaanka nimanka way dilaan, saasay yeelaan, victim victim ay xoqdaan. Markay victimka laga yeelo oo ma arkaysa macnihii godka ay gashana, markaas kadib iyada iyo gaashiya is arkaaya, marka wejigeeda saxdaa la tusaaya. Marka isku soo wada duub, isagoo isbaaro dhigtay isbaaraystayaashii buu haddana car victim u xoqanaya, iska dhigaya in iyaga la dulmiyey. Stuudiyaha warbaahintaad joogtaa, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Macalin, eediyada kiin salaame. Mayba meleray laku hadalaay meelileray beri weyne ma.
Ha, laakiin codkaaga wuu hooseeyaa, codkaaga hagaaji, codkaaga macnihii hoos ku jira. Walaalkaasi shaqe inuu ku jira ma ogi, sameecadda inuu naga hadlaayo male. Laba jeeraan jaanis siinay. Codku waa inuu nadiif ahaadaa, fasiixi ahaadaa. Meesha waxaa lagu jiraa dagaal dhabaa lagu jiraa meesha, macnihii waddadaas hadday go'dana waxaan u malaynayaa ma arkaysa dadkan Mayland iyagoo nool nool baa la duugaya, mana loo dulqaadan karo 30 sano isbaaro.
Intaan ka badan waxaa qadka ku jira walaal, hadduu codkiis fiican yahay isagana waa sii daynayna. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadi, waa ku salaamay adiga dhammaan dhegeystayaasha jaamacadda SMC. Inkastoo hergebna uu ihaayo ayaantaanna aan kala dhunnay jaamacadda, marka aadan kuu salaamaya adiga ummadda Soomaaliyeed jecel inay Soomaali sinaato.
Salaamullaahi. Salaamullaahi. Telefoonka u dhowow, hadalkaaga sii daa. Macnihii Daahir Amiin Jeesow inuu dhaho Hawiyow kacaay, Gaaljecelow kacaay, ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay? Yaa akhbari weyne anaa iskale uu leeyahy.
Niyow, eeta ooraa waxaa jirto dhehayso ishiisa lagu arkaa, ushiisa lagu tumaa. Dadkan Diila Mirifle u dhashay ee Ilaahay malaayiinta ka dhigay, haddana maroodi oo muruqiisa laga qariyey noqdeen, oo maamulayaashoodii ama nimanka Ilaahay hoggaan ugu dhigayna ay dabadhoon u yihiin Daarood iyo Hawiye. Barnaamijkaas horta ustaadi waxaa la yidhaahdaa adduunyada far inta afkaada ku jirta la qaniinaa. Jaanisyo badanaa soo maray maamulkan isteedka Koonfur Galbeed. Ninkii loo malaynayay halyey aaraare inuu yahay halyey ummaddan Digil Mirifle ka samata bixinayo bacdul aaraare 91-dii in hornimada dadka Digil Mirifle, khaasatan dadka Shabeellada Hoose ku dulman ee nimankan ilmo Fircoon ay ku habsadeen, inuu dulmiga ka dulqaadi doono, dadkan Ilaahay ay addoommo u noqon doonaan oo bini'aadin inay addoon u noqdaanna uu ka celin doono. Dadkan ka soo duulay 1000 kilomitir ka kore ee rabaan inay gurigaagii iyo hoygaagii iyo masaajidkaagii iyo dugsigaagii ay kugu xukumaan, biyahaagina ay kaa iibiyaan, anuga adiga lagu dhalan ay canshuur kaa qaadaan. Haddaad sidaas ku dhimatan aad tahay ehlulnaar diyuus ah, Ilaahay u gargaaraynin, adduunyana uu dhibaato ku noolaanayo ninkaas, aakhirana jahanamo uu ku waari doono. Marka dadkii hoggaanka u ahay ummaddan ee Ilaahay dhulkan lixda gobol makansiiyey, haddii laga reebo weliba gobolka Banaadir ee Soomaaliya, waxay ayagu ay diidaanna cid ay dhaqaaji karta jirin, waxay ayagu ay aqbalaan ay aqbalsan yihiin. Hadday ay maxaa la dhahay qalabkooda ay soo qaataana gebigeeda Soomaaliya ay saydareen doon karaan. Marka haddii muruqoodii Ilaahay uu ka qariyey, hoggaankoodina ay amri waayaan in seeriga dagaalka ay u yeeriyaan, ay garan waayaan in Ibraahim Taroore wuxuu gartay ay garan waayaan. Soomaaliya maanta annagaa ku nool. Soomaaliya wax diin la yidhaahdo maleh, wax dhaqan iyo asluub iyo aadaab iyo maleh. Soomaaliya waxay wax ku garataa baaruud. Soomaaliya maanta masaajidaan la isku ixtiraamin, goob kalaan la isku ixtiraamin, sharaf iyo ciise waxay u yaqaaniin ninkii wax dilo, wax dhaco, wax kufsado. Marka dowladda Soomaaliya lagu sheegan maanta waan aragnaa, waa midda 1 milyan iyo ka badan bannaanka ummadda ay dhoobtay. Taasna waa munaafiqnimada shacabka ayay ku gaartay inay sidaas yeesho. Marka ninkii Lafta Gareen ahay ee Ilaahay soo marsiiyey jaanisyada badan oo biri weyn isbaarada laga qaadayey oo ciidamo Koonfur Galbeed ka keenay, agsigeedii inuu duulaan soo qaado oo dekeda qalalan Afgooye soo dego, ka gudbo lambar 50 iyo maxaa la dhahayay Marko ilaa Baraawe isku horeeyo, jasiiro korkaas ka soo galo, Afgoy laga galo, iridaha Koonfur Galbeed lasoo xiro, Maayland ay xisaabtanto dhulka ka maqan lixda gobol ay raadsato. Soomaaliya hadday midnimadeeda si saxa cadaaladda ay u raadsanaysana wax ay ku darsato, hadday diidana lixdeeda gobol ay dowlad u dhisato. Ilaahayna dad kumanaanoo kala go'a Ilaahay ka dhigay intuu garan lahaay gadaal gadaal ayuu u gurtay isbaaradii oo shirko kula noqday. Dhallinyaradii u dekanoobay isbaaradaasna wuxuu ka dhigay kuwo minshaar la'aan dhigo, kuwo uu xiro, kuwo uu adow baylaha ugu dhigo. Dhallinyaradii kalo degmooyinka sida Xudur iyo Baraawana waad aragtay jariimadii uu ku sameeyey. Marka waxaa marka nimankan ka soo qaylisiinayo oo meesha ay u sheeganayaan, ay aarga taalo ugu dhisayaan oo Xasan Barsan ay ugu magacaawayaan, ishiisa lagu arkaa ushiisa laga tumaa waay. Maalintii waxaan ka hadlayay dagaalka uu socday, waxaan dhahay Birweyne lambarka koowaad waa in taalada la dudumiyaa, maxaa yeelay beertaydii iyo bedkaygii iyo gurigaygii haddii aad calaamad aad ka samaysato elela ah oo booskaas inaad adigu leedahay beri waa yeelanay haddaan hadda kaa aamuso. Marka nasiib daro usoo hooyato ummaddan waay. Ninkii la rajaynayay in ummaddan ka dulqaadi doono gumaysigaas muddo ay ku gaamureeno, dadka hadda dhasheenba ay u maleeyaan weligoodii inay gumaysigaas ku jiri doonaano.
Oy kor u hadli karin oo Digil Mirifle ah, ninkii la rajaynaya inuu ka dulqaadi doono maanta meesha uu ku hooyaday waad u jeedaa. Marka dadkaas inay dhulka sheegtaan, Beledweyne ay ku shiraan, ay u hanjabaan dadka Digil Mirifle ku nool Beledweyne, inay ay dhahaan suuqa hoolahay dhooban yihiin, inay dhahaan waxaan kusii jeednaa beri weyne. Waxaas ishiisa lagu arkaa, ushiisa lagu tumaa. Aniga hadda waxaan dhihi lahay dadka buqadaas u dhashay ee la yidhaahdo Shanta Caleemo, nimayaawow, waxaa la yidhaahdaa nin gundina loo gargaaraa. Maxaa yeelay inta ka hor anugaa waxa isku qabsadaa la yidhahdaa waagii hore oo ummadda Nabi Maxamed saxaabadii waktigeeda xilliga ahayd ma ogi, anugii laba naag markay isku qabteen, ninkii xaakimka ah, xaakim aqli badan oo ahay, wuxuu yidhi: "Anugan maadaama aad labadiina aad sheeganaysaan, dhexdaa idinkaga kala jarayaa, ninba jabaa idin siinaya." Markaasaa naagtii anuga dhashay waxay tiri: "Haddiiba la kala jaraayo, islaantaas ha la siiyo." Marka dhulka laisku haysta maanta, ninka lixjecelida ay ka hayso waa Shanta Caleemood, walaalahayna Hubeer iyo Shanta Caleemood qabiiladaas ku kooban. Maadaama dadkii Mirifle u dhashay ee hoggaankana Ilaahay u dhiibay laga rajaynayo inay dhulkan ay hureeyaan, maadaama ay maamulkii ayagu ay ugu sareeyaan oo ay noqdeen in dhallinyaradoodii ay dakaneeyaan, ninkii gurigiisa ku dagaalamayeyna ay maxkamadii shuutay intay u garba duubeen, ninka meeshaas lagu jariimaysanayo laleeyahay 12-kii adaa dilay, allaheyka Allah, baraha bulshada laisku maadaysanayo. Marka horta meeshaas reer Shan Caleemood gargaar kama sugayaan. Meeshaas in Afgoy ay horeysa lagama sugaayo. Meeshaas in Shabeellada Hoose ay u gudubto, Baraawi lambar 50 ay tagta lagama sugaayo. Marka hadda waxay taagan tahay nin walbow inuu aayadiisa qaato. Markaas ninkii walaal oo kuu hiilinayo oo shacab ahaan kugu soo gurman karo, ama Buurha Kaba ha ahaato ama Afgoy ha ahaatee, baangadiisa iyo faaskiisa ku dagaalami karo. Ninka haddou mar uu Ilaahay wuxuu sheegay in mar walba asbaab markii la sameeyo, qofta markii la yidhaahdo inay cuno raadiso waa inay asbaab samaysaa. Haddaad wax barasho rabto waa inaa asbaab samaysaa. Adoo jiiftid horta waxa kuu hergelay male. Marka dadka meesha u dhashay waa inay asbaabta bilaabaan. Ilaahay nasrigiisana waa furmi doonaa, maxaa yeelay Ilaahay mar raalli kama noqonayo in addoon addoonkiisa ka mida la dulmiyo. Marka maadaama dadkan 35 sano ay dulmi tirsanayaan, la leeyahay Soomaali ma tihiin, la leeyahay weceli Etoobiya tihiin, addoomaad tihiin. Afrika markii caalamka la tagana Jameekaanka la guursanayo, markii inta la joogna leeyahay ninkan waa jareer, ninkan waa midgaan. Marka maadaama Ilaahay hugunkiisii la diiday, diinta Islaamka, Soomaalinimada, derisnimada laisku tixgelin waayey, qofkii Ilaahay taaka kaga kaasoo xadgudba wuxuu tilmaamay in taaka iyo bar iyo laba taaka lagu xadgudbo. Ilaahay Qur'aankiisa muxuu u sheegay ninka wahdila in la dilo. Marka maxaan sugaynaa in naloo aaro misqoom kale Ilaahay kor ka soo dejiyo Dhulalka aan u dhalanay ay noo hureeyaan.
Waay. Telefoonka adoo u dhowaanaya Taalada ku taalla Yaaqbari, tuulada Yaaq Bariweyne, waxaa ku qoran "Ku soo dhowow degmada Yaaq Bari Weyne". Maxaad taloo soo jeedinaysaa in lagu bedelo?
Taaladaas taladeeda waagii isbaaradaas taaladaas waa ka warbixiyey. Muhiimadda ugu horeyso oo dagaalka fikirka ka weyn dagaalka, muhiimadda ugu horeyso waxay ahayd in bahashaas dhulka lala simo. Haddii taalo laga dhisaayana dadka u dhashay iyo halyeeyada ka soo jeeda in lagu qoro, maamul loo sameeyo, cidda meesha u dhalatay ay xukumayso. War waa dhimanaynaa, Ilaahay geeri ayuu nagu xukumay, laakiin Ilaahay wuxuu sheegay adoo haya nool inaad dhimato, laakiinse adoo dawadhilifa ama lagu gumaysanayo gadaal u ararayo haddaad dhimato waa ahlulnaara tahay. Marka dadka meesha u dhashay waxay ku aadaan inay Beledooglo hureeyaan, gaalada iyo nimankan ilmaha wiyi ku jiro ay hureen karaan reer Warlaweyn hadday isqabsadaan maatidoodii iyo aqoon-yahanadoodii waxgaradkooda. Marka reer Warlaweyn, warnamiyaa qawda maqashii waxanaha u qaban Baydhabay ka socotaa, Xamar waxaaba ka socda in nimankaas idin garba duubo. Marka haddii Beledweyne laydinka soo hanjabayo, nin shalay aad daaqsin dhul aad u siiseen, maanta Beledweyne laleeya waa gurmanaynaa, Kismaayaan ka imaanaynaa, ninka dad laheena la arkayaaye. Warnimiyow asbaabta sameeyo, Ilaahay nin guntuna u gargaaraaye. Weligaadana ninka xaqa ayaa guulaysto, gardaradana way guuldaraysataa. Waxaana ku aragnaa magaalada Gaza wixii ka dhacay iyo Yahuudda iyo reer galbeedka aaladahay isticmaaleen, tajasus ha dhihin, hubka casriga ha dhihin, wax walbay isticmaaleen. Maanta guusha waxay raacday Dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey ku xirmay eena ogolaaday inay u dhintaan boqadaas barakaysan ee muslimiinta dhan ay ka dhehayso, ee arabtii ay ka fadhiisteen oo jaamacadda SMC na ay hees cajiiba ay ka samaysa. Marka ustaadii Digil Mirifle hadday ayagu 20 ama 35 sano kadib weli lagu gorgortamayo nafsadooda iyo maalkooda iyo dekadooda iyo jidkoodii, wallahi Ilaahay uma gargaari doono. Soomaalida kalena waaba yaaban tahayba maanta haddii Hargeysa allan la suri karin oo reer kale uu leeyahay, haddii Gaalkacyo adaado la suri karin, heer aan marayno maamuladii ka dhisnaa isteejyada qaar inay dad shacaba ay intay garbixiraan ay dhahaan 91-kii dad la dilay diyadoodan ka rabnaa, maamuladoodan ay ku ayidayaan, keynina uu ayidi la'yahay dadkiisa iyo dhulkiisa lagu soo hadgudbay inuu u xiiliyo, hataa meediyaha uu ka hadli waayo. Waa nasiib daro u soo hooyatay ummaddan inay adduunyada isaga tagaan ama ka guuraan ama ka dhintaan u kheyr badan intay jariimadan iyo dhibaatadan iyo magachumadan ay u noolaan lahaayeen.
Jeesow macnihii kursigiisii lagama soo dooran macnihii Daafeed, haddana saasay tahay macnihii Shabeellada hoosuu ka hadlaaya iyo Aqbari Weyne. Haddii kursigiisii Hiiraan uu jiro oo macnihii Daafeed aanu ka soo gelin, sababtu uga hadlayo soo qalad maaha walla weyn?
Geeso wuxuu uga hadlayaa markii Aadan kala diray uu yidhi degmada Wanlaweyn calanka Hirshabelle ka taaga, oo markii ninkii Maxamed Siidow kheyr Allah siiye uu ka dhiidhiyey oo ka horeeyey Waliweenkii Yaaqbari Weyne ku shubay. Markii ninkan uu idasha isbaarada dhigto uu ciidan keenay, haddii fartaas mid la mida iyo ka daran loo dhigi lahay, meeshaas laiska warsan lahay meeshuu galay iyo meeshuu ka baxay ama nolosha lagu soo qaban lahay, maanta ma dhihi laheen inuu Yaaqbiri Weyne iyo Leega iyo eriya Waliweyn ka hadla ma dhihi laheen. Laakiin waa loo sameeyey. Ari waxaa la yidhi guri ku kaadiyey wax loo yeelo waay. Nimankaas waa loo yeelay Aadanow. Nimankaan niman ol iyo nabad qaadan kara waay Digil aw Mirifle, khaasatan weliba shanta aleemood way isaga filan yihiin dadkaas. Laakiinse waxaa garbaduubayo dadkii walaalahooda ahay hasaanada maamulka ama federaal ama state ha ahaatee, nimankaasaa garbaduubay u jilciyey. Waad aragtaa daraad markii nin inta la jeexay calooshiisii qoorihiisi la jarjaray caloosha loogu shubay, nimankii ka dhiidhiyey oo ka aarsaday in lasoo qaqabto Abdille Isaaq loo diray, gurigii iyo hooyadii ilmaheeda la guweyna maanta cid ka hadasha la waayey. Soomaalidan ay buunbuuninayaan ninkaas la gubay. Marka tusaale waxaa kugu filan maanta reer galbeedka waxyaabahay wax ku gumaystaan waxaa kow ka ah meediya. Annagana Soomaali markaan nahay reer galbeed waxaa noo matelaya Hawiye Idaarood. Meediyihii ayagaa heesto, hukunkii maxkamad ha dhihin, ee maamulka ugu saray ha dhihin. Annaga marka waxaa noqonay dad wax lagu fuliyo oon xaquuq lahayn, oo damiir lahayn, dadnimo lahayn, dhulkana lahayn, magaca Soomaalina ay tahay in ayagu lagu shaabadeeyo, calankaas lagu gumaado. Marka nasiib dare usoo hoyatay waay. Kuwa fadhiya Villa Soomaaliya, kuwa fadhiya Villa Baydhabo, ayagana waxaa u rooneed inay hilka isaga tagaan hadday damiir leeyihiin. Intay kursi iyo hees iyo muusiga loo tumo sanadkii Lafta Gareen waay la yidhaahdana, waxaa ka fiicneed inay hilka isaga tagaan. Haddii kale ummadda ay u sheegteen maamulka inay si dhaba u matelaan intay nafta ku jirto. Lafta Gareen wuu og yahay magac iyo sharafta iyo karaamada ugu soo hooyatay isbaarada markuu qaaday iyo markuu xisbiga galay oo fadhiistay hamarna ilhaanadii ku dhacday ilaa maanta Lafta Gareenkii la yaqiinay in la waayey oo Hawiye iyo Daarood iyo Diil aw Mirifle iyo Danwadaagba ay la yaaban yihiin odayga meesha uu maray. Haddana midaas mid ka darana sugaysa hadduu isdaba qaban waayo. Ummaddan malaayiinta karkarayso ay waayeen hoggaan seeriga dagaalka u yeeriya ee iskaga xureeya nimankaas 35 sano u diiday hurdiga iyo harsada inuu ilaahigooda Ilaahay aabuday inay xaq u aabudaan, ay rabaan inay ayagu ay addoommo u noqdaan oo Ilaahayna ay addoommo u noqonin. Marka dadkaas yoomul minal ayaam Digil iyo Mirifle way kici doonaan, Ilaahay dadow kasoo dhex saari doonaa. Ilaahay qur'aankiisa waa cibar, waa otomaatiig. Caalamka intii lasoo maray cibar waa soo dhacay, muslim waa lasoo gumaystay, marna ayagaa guusha helay. Marka dadkan la dulmiyeyna waxay ka mid yihiin addoommadii Allah uu abuuray, marna ma dayici doono.
Digila Mirifle inta ka horan waa u sheegay, war Ilaahay ku xirnaada, shantiina salaadood dukada, idii idinku soo hadgudubsan iska qabta, idii idinku soo hadgudbino islaamnimo iyo soomaalinimo wadatana nabad iyo bashbash iyo baraaro kula dhaqma. Laakiinse haddii aad dayuus noqotaan, adduunya aakhiro gargaar ma heli doontaan. Geeska Afrika, Raas Kamboni, Raas Aseer, Luwey Adda, Yurub iyo Ameerika, shanta qaaradood waa qashin amalaad u daadsan tihiin. Maanta gargaar uma baahnidiin. Hal hal dollar haddii laga aruuriyaa ku filan saad iyo hub waxa lagu gado. Marka inaad intaas kadib aad hoos u furaarisaan madahiini, aad hoos u hadashaan sidii munaafiqiintiin, idinka aad isku adkaataan dagaalkiina, Jilibli iyo Geeledla isdilo, Geeledli iyo maxaa la dhahay Dabare isdilo, maxaa la dhahay Eelaa iyo Hariin uu isdilo, Gare iyo Jiida isdilaanna waa harba wakaaladeed. Tasaq faraq tasaq jamcun qeyb iyo hukun waa galbeedka waxa laga soo miinguuriyey iyo Yahuudda. Marka barnaamijyadaas haddaad fahmi weysaan, Ilaahay doqon iyo dayuus uma gargaaro. War isdabaqabta, hogaanna malihidiine. Lafta Gareegna asaa u baahan sidii naagihii in loo tego hadda kadib. Ma mudnaba in nin raga magaciisa loogu yeero xaqiiqdii. Wallaahi nin buqaadiisa lagu gorgortamayo aamusano rabo inuu siyaasiyiintii dhulka u dhashay keliya ka reebo inay Baydhow ka degaan, kaas asaa mudan sidii naagihii in loo galo. Taasaa dhihi lahay aniga.
Waay, ma arkayse macnihii aragtidaada maxay kula tahay? Shacabka ma arkayse macnihii Gaaljecel way ku noolaan karaan, laakiin kuwa qoryaha sita geela iyagoo la jira isbaarada dhiganaya, xukunkooda maxaa ka dhigaysaa?
Niyow, waman lam yatub bacda aliimaan uu Ilaahay yiri. Ilaahay iimaan kadib ninkii gaalooba gargaar iyo nasri iyo dembi dhaaf male. War nimankaas ilaa ay ka towbad keenaano dhulka ay degan yihiin dhul muslim waay, muslimiinta dhammaan hal dhul ay leeyihiin, ama Suuriya ku noolaaw ama Iraaq ku noolaaw, haddiiba dowlad muslima ay jirto. Laakiinse Ilaahay nin walba buqadou makansiiyey, buqadaas Ilaahay ku makansiiyey. Haddii aad walaalkaaga usoo marti gashood imaato si asluubi aadaaba guriga islaameed markaad galaysa, islaamku shay in la gargaraaco dadkaas guriga degan, eden la weydiisto. Hadday eden iyo aadaab dhulkaas ay ku joogayaan, intaasoo sanay deganaayeen, weli ayagaa daandaansi watee lama daandaansanin. Marka aniga waxaan qabaa bahashaan in daaha laga feedo, la kala miirmo. Haddii laisla degaayen hadda kadib wax layska warsado idii la dejinayo. Inta laisku dhex jiro shacab la sheegayo aadina, wallahi shacab ma jiro. Soomaaliya munaafiqiinaa jirtee shacab ma jiree. Inta shacab iyo la leeyahayo aarga la dhisay wax loo turaayo yaa munaafiqnimo la ila tahay, mana laga horoogi doono dadkaas. Ilan dhilqa kugu jira mid kaloo bannaankaas aad ka qabatay, midka gunta sariirta ku jiran aad fiirsanayso makaa bahay dhilqadaas. Marka dhilqada ilaa gunta hoose laga bixiyana ma u malaynayo in meeshaas uu ka dhammaan doono dhilqada. Sun kasta ku buufi. Marka meeshaas waa in si saxa loo buufiyaa, sun dilaayaa la keenaa. Markii la buufiyona wixii nadiif ahoo islaamnimo ogolo derisnimo Soomaali ma kala maarantee, markaas ha laisku soo noqdo. Inta ka horayso horta soomaalinimada laguu diidan yahay kaarkeeda waa inaad soo qaadataa, weelnimada lagugu tilmaamayn waa inaad halaal soo noqotaa. Horta adaana gacantaad ku keensan kara, nin biniaadina kuma keeni doono.
Waay, su-aasha haddaan ku weydiiyo, ma arkayse macnihii Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi ciidamada Gaaljecel waxaan u abaabulay inay Shabaab kula dagaalamaan Shabeellada Hoose iyo Aqbari Weyne iyo aagaasi. Sideed u aragtaa?
Niyo waxaa la yaab leh horta nin ayaga ka hadlaayay oo qabiilkiis ka mid ahaa wuxuu yidhi midka hadda la raadinayo Hebelduqo, wuxuu yidhi nimanka Habargidir ee Beriweyne lagu dhameeyey, wuxuu yidhi kansar ku yaal waayo yidhi Yaaq Beri Weyne. Ilaahay aan kugu dhaarisay, hadday Habargidir kansar Yaaq Beri Weyne ku noqotay, Koonfur Galbeed maxay ku noqonayaan ayaga? Marka horta taasaa isweydiin mudan. Amiin Jeesowna wuxuu sheegay wax loo yeelay waay ari guri ku kaadiyey wax loo sameeyey. Amiin Jeesow siyaasi la xisaabtama waayey. Hadalkii oo hal dhahay iisheeg labaanadii kasoo jeeday Bakool ee ka hadashay ninka la gubay iisheeg magace Sareedo oo hadda la leeyahay saanadaa laga qaadaya intaa laga ridaya. Warniyow dadkan ilhaanay ku nool yihiin, ilhaanadan waxaa u garba duubay laga soo bilaabo Aadan Madoobe, Taliishub ku-xiji hebel maxaa la yidhaha TikTok ku gey midkaan humoo Lafta Gareen laleeyahay ummadan qiyaamay dareenkoodana ku ganacsaday. Marka intaasna Ilaaha la xisaabtami doono. Soomaaliya waxaan diin islaam ahna kuma dhaqmi doonto, mana ku baraaroobi doonto, kumana heshiin doonto. Laakiin nin walba buqaadiisa Puntland.
Buqadeeda gooniyey u tahay, Somaliland gooniyey u tahay, Jubbaland annagoo 99% aan leenahay Axmed Midoow maanta waad aragtay cid u geli kara male. Maanta in asiga loo dhunto ninkii madaxa ugu saray Soomaaliya ahay oo Kismaayo ka dego asigoo tuugtamaayo, waxa u keenay ninkaas keli adeegiis. Annaga waxaan keli adeegna loogu waayey. Nugeel waxaa la yidhi nin urnugul adduunye ma duubi karo. Marka naagaha beer jiraan welay dhalaan. Marka annaga sidii naag oo kale inta beer jiraan aan la wado siyaasi dabadhilif ahoo jikadiisa ay ka shidan tahay dabadhilifnimo uusan arkaynin Ilaahay hantida iyo deegaanada iyo barwaaqada uu siiyey. Hadda kaas inta tala laga sugaayo Amiin Jeesow waxa lamida way soo hunguriyeen doonaan dhulkaaga. Islaamka waxaad ogaataa maanta gaalada islaamka rasuulku wuxuu noo sheegay sidii xeeradii oo kale inay ay u soo wareejin doonaan. Saxaabada markay weydiiyeen waxa la Islaam rasuul Allow tiradayna maayar xilligaas mayuu yidhi daadka humbida oo kale baddaad tihiin. Marka Digil Mirifle daad humbu waayo, daad hoor waayo, ma ogiye wax magaciisa uu taraayo maanta male. Intaasna waxaa ka maqneed maadaama ay dagaal kastoo dhaco ayaga lagu horiyo in siyaasi daacada ay helaan oo yidhaahdo war deegaanadiina nintiisa daneeyaa tu kale ku darsadaa la yidhaahdaa. Masaartii mooradeeda oodaa mooralaayo oodaa la yidhaahdaa. War nin gurigiisa la haysta markuu Aadan Yabaa iyo meel hiblaayo iyo uu jiro, haddii qaarkoodna weliba meeshaas lagu leeyahay qaad ay cuneena islaan ay u xiratay, how kuu taraa qorigaas aad garabka ugu wadataa oo hooyadaada iyo walaalahaaga jidkaas lagu kufsanayo. Marka nimiyow damiir iyo dadnimo isku yeela dheh. Nimankan maanta baraha bulshada adduunyada waa hal guri. Waxaan annagu aan sheegayno ama jaamacadda SMC ay sheegayso oo dhagaraha adowga oo soo qoolay dadkan waa og yihiin, ama askari ha ahaado ama sirka ama Genaraal ama state madaxweyne ama baarlamaan midka fadhiyo, laakiin munaafiqnimaa meeshaas dhigtay. Weligoodana ayagoo saas u dhibaataysanay adduunyada ka tegi doonaan. Laakiin shacabkan Digil Mirifle ilaah ay leeyihiin oon dayici doonin, laakiin inay gacmaha isqabsadaan, allahoodii ay ku xirmaan, shantood salaadood ay dukadaan, ninkii taako ku soo hadgudbana dhudhun ay u hadgudbaan. Intaan kadib ma hadli karto jaamacadda SMC, intaan kadib waxba looma sheegi karo doqonta.
Waay waay, laakiin Jeesow maanta idaacadda markuu soo fadhiistay wuxuu yidhi Gaaljecelow halow Beledweyne, halow Gaarisa, halow Kismaayo, kaalay isu imaada, Walaweyn way aqbari weyne ku soo duuluu yidhi.
Marka dee ustaadi nasiib dara ku habsatay.
Muxuu ka dheefi doonaa?
Niyow, horta ol hadduu nin duulay waa jabaa, kibirna waa lagu kufaa. Aniga waxay la tahay barnaamijkan hadday bilaabaan oy dhab noqoto isku yimaadaan, nasri u soo hooyan doono reer Wallaweyn iyo nasri u soo hooyin doono reer Koonfur Galbeed inuu noqon doono. Dadna Ilaahay uu u soo saari doono oo dagaalkan haddana la kala laalusho sidii aaraareedi amal qaadan doonin oo qadiyadda iyo diinta iyo dhulka iyo jiritaanka iyo ummadoodii inay ilhaano ku noolaadaan dad diidan inay Ilaahay u soo saari doono. Maxaa yeelay Digil iyo Mirifle meel kastuu ku nool yahay maanta qadiyaddii waa hambaaray, laakiin wuxuu waayey siyaasi ku hogaamiya dariiqii saxda ahay. Marka waana imaan doonaaye Ilaahay waxa waaye ummaddiisa way badan tahay. Ilaahayna ummad ma dayici doono. Haddii ayaga dhammaay ay xaroodeen, de cid xaroon dooninoo Ilaahay ku xiranay heli doonaanoo xalaal quudata ah. Midka xalaal quudata aan ahayn Ilaahay inuu naga miiraaba noo fiican oo magacayni iyo muuqayna uusan sheegan. Ilaahayna waa kashifay intii dhagarqabayaasha ahaayeen oo lafta garaa oo kow ka ahay ustaadi. Marka waan guulaysan doonaa. Jamhuuriyadda barakaysan iyo intii la degan oo xalaasha aan way guulaysan doonaan. Hadda maxaa la dhahayay, seeriga dagaalkan mar un waa dhawaaqi doonaa. Ummaddan waxaad arki doontaa gobollada Soomaaliya dhan inay ka soo dareeri doonaan, kuwa caalamka ku noolna ay lacagta ay tasiilaadka ay soo dhiibi doonaan, ayagoo ula jeeda inaysan ummad dulminin, laakiin dulmiga lagu haya isaga qaadaan ay Soomaali ay raalli ku noqotay in idaan la dulmiyo. Mar walba ninka hukunka Villa Soomaaliya fuulana idaan inuu dulmiyo oo hukunkaas u fuulaa. Marka inay intaas iska arkaan, waxa loo meeriyeyna ay iska dhaafaan, waxay gacmahooda ku keensadeen oo halaal ah ay ku tasarufaan, hadday xil noqoto iyo hadday maxaa la dhahay waxa ay shaqaystaan ay noqotaba. Waxa laguu yeeriyey, waxa laguu keenay weligooda waxba kuma taraan.
Siyaad Baraa sheegay qofka biyo sacabadaada loogu dhirga. War meesha aan degannahay Ilaahayaa wuxuu ka dhigay inay Soomaaliya dhan ay quudiso. Haddii dadka u dhashay ay gacmaha isqabsadaan oy dabadhilifnimada iyo tuugsiga ay ka baxaan, ummadoodina ay madeeyaan, ududoodina ay mideeyaan. Marka Digil Mirifle warnamiyaawow halyeeyidiina haadaa unaysee ummaddiinaan ilhaanada iyo rafaadka ku nool ood gumaysi nin adiga ku midib egoo 9 bilood ku dhashay ee Soomaali kula sheeganaya inuu kuu dowladeeyo ee dhammaan. Maxaa lahay Soomaaliya afar iyo bar markay qaybsatay waxaa la yidhi guuto kasto dhulkay u dhalatay iyadaa wax ka ah. Annaga maanta waxaan aragnaa Shabeellada Hoose dhan waxaa wax ka ah dadkii biyaha naga gaday. Taas waxaa ka dhiidhin waaye kuwii dowladnimada annaga loo diray oo wax ku goosanayay waa ka dhiidhin waaye. Lafta Gareena laba beri ha hadlay, wuxuu iska dhigay nin waxa og, wuxuu iska dhigay in isgoyska Soomaalinimada uu taagan yahay. Munaafiqnimo oo la kor dhoway, la hoos dhoway, la goday, la shiday, la miday oo ka waday, dantiisuu ku gaaray, lacaguu ku qaatay. Lafta Gareenow, ummaddan halaasha ah haddii dareenkooda inaad ku ganacsato aad Baydhabo u tagto oo Mukhtaar Robow lagugu soo garbaduubay inaad ku waarayso aad isku malaysay, ilhaano waxaa kaaga filan in ilmaha aad dhashay la kala elin waayo. Haddaad isdaba qaban weyso. Digil Mirifle halaalnimo ku dhashay, weligiis isbaaro ma dhigin, dhul dowladeedna ma dhicin, hoole islaameedna kuma duulin, asigaa lagu soo duulay, la ilhaanaystay, wax walba lagu sheegay, maxkamad kastana ayagaa ku jeebaysan maanta. Marka kuwaas marka Ilaahay gacmahood waxa Ilaahay iyo madluunka la dulmay xijaab uma dhexeeya. Marka Lafta Gareenow, waxyaabo lala yaabo waad arki doontaan adiga iyo reer aw gareenkaaga iyo taliyo shubkaaga aad u malaysay in lix gobol malaayiinta ku nool inaad xukuntood adii adeerkaagii aad xukuntaanoo saad rabtaan ka yeelatiino, haddana aad xaqirto tiradooda aad tiraahdo 4,500,000 waay. Marka waxaas dhan waa laga soo gudbi doonaa mar un yoomul minal ayaam waa la iska warsan doonaa. Taariikhdana ninkii sidii Shaargaduud oo kale Ilaahiis ugu xirmo u dhowrsanaadaa taariikhda husto caddeyn doonto. Kii Lafta Gareen oo kale qol mugdi wax ku qaybsadana taariikhda mugdigaas ku xusi doonta haddii Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, kana mid ah malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan, Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.